Wuxuu ka yimaadaa ciddii muranka baktiin lahayd. Imanka xilligan rasuulka calayhi salaatu wasalaam marar badan way jirtay oo cid kale ka iman jirtay, laakiin wuxuu muranku u badnaa dee dadka shacbiga intuu ka yimaadaa buu nebigu u gurmanaya oo soo baktiinayay. Laakiin imanka madaxda laftoodii baa muran. Waxaynu taxayarnaa bayna dufuufihim wa dustuurihim. Ayaamana durbaanka loo garaacayaynu ku wareernay, maalana dastuur ay isku haystaan baynu ku wareernay. 6 bilood durbaan baa la garaacayaa doorta weeye oo waddankuba uu waalay. Sanadada kalena dastuur baa la isku haystaa, madaxaysaa isugula maran yihiin. Intii kale ummadina waxa weeyaan masaakiinta ahaana way ku dhex waasheen. Waa waxaan dhammaanahaynin oo soo afgo'ahaynin. Waxaa markaa dadkan la gudboon, dadkan xilkii la saaray ma aha de inay ishaystaanu, ma aha markaasi ka u weyn iyo ka dhexe iyo ilaa ka u hooseeya, iyaguna inay madaxa saa isugu duubnaadaan, ummaddii kalena ay noqoto daxiyo iyo dad daadsan. Kii agoonka ahaa xaqiisii baa dhakada ka saaran iyaga, miskiinkii baa xaqiisu dhakada ka saaran yahay, kii xanuunsanayay, kii caafimaadka rabay, kii biyaha rabay, kii iska daciifka ahaa ee doonaya inuu iska shaqaysto, kii danta gaarka ah markaasi watay, wax allo waxaa xilkoodii dhakadaasay saareen. Ilaahay iyagoo xilkaas markaasi uu kala xisaabtamayo, haddana haddii muran ay ku jiraan, nolosheenniiba muran baa qaatay. Murankaa waxaa kaloo isaguna qayb ka ah dadkii dadka berigii hore muranka ka baktiin jiray, waa odayaashii dhaqanka. Bal odayaashii dhaqanka oo afkii qabiilkun la soo taagan oo kelimaadka qaarkood markaad dhagaysato aad ku siganaysa adigaagaa jidhkaagu inuu jiridhcoodo, arrimo waxaan ku carab ku dhiig la yaala oo afka dhiigu ka daayo, oo kelimaadkan ay ku hadlayaan kelimaad nacaraat aljaahiliya. Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam in la soo nooleeyo wax tollayda reer hebel la yidhaahdo. Aad buu nabigu uga digay tollayda reer hebel, aad baa looga digay, khatarteeday leedahay. Kelmad imisaa ummad kelmad tollaay reer hebel la yidhi imisaa ummad ku baabaday, imisaa tollay lagu halaagsamay, imisaa markaasi ummado markaasi eedeen tollay eedeen. Tollaydaasna waa wax iyana aan laga waxay noqotay laga gudbahaynin. Waxaa intaa inoo dheer, waxaynu ognahay geeskan aynu ku nool lahay dagaalada badan ee ka jira waxay ka bilaabmeen muranno noocan oo kale ah. Dowladahan Itoobiya iyo la yidhaahda dee awoodda badan waxay markaasi awoodda badan dee marka Afrika loo eego wuxuu murankoodu ka bilaabmay, aad ogtiin marka dagaalkoodu halku marayo, wuxuu ka bilaabmay muranno doorashooyin iyo siyaasi noocaas oo kale ah ayuu ka bilaabmay. Muddo doorasho la isku haysto caynkan oo ma yeelan iyo ma yeelanada ka bilaabmay. Markaas deegaanada kale ee Soomaalida qaybo ka mid ah, Boosaasadaasaa ka mid ah meelihii Ilaahay ugu barwaaqeeyey, waxay ka mid ahayd colaaduhu inaanay gaadhin intii Soomaalida kale dagaaladu gaadheen. Qof kastoo muslima farxad bay u ahayd inaan weligeed dagaal hore looga qaxaa sida la sheegay ka dhicin. Waxaa nasiib darriya ayaan darro markaasi weyn ah in maanta oo xilligan la joogo oo abaara weliba ay jiraan oo inkaaro gaari ay jiraan inay dagaalla u qaxayaan oo dadkeennii qalbigu ka xanuunaya markaad aragtay iyagoo qaxayo oo baabuur ku qaxayo oo qaxoontiyadii soo maray meeshan la xasuusanayo oo qaar gaadhi la dhacay oo baabuurtii iyo carruurtii dhimanayaanoo gaadhi markaa la siibsaday. Ilaan dadkii wax aanay iska filahaynin ama aanay la baranin oo balaayo ah yaa ka mas'uula? Madaxdii baa ka mas'uula. Hadduu shacab ka mas'uul yahay lama qabeen. Kii haystay iyo kii ku xigay iyo intii baa ka mas'uula. Balaayada markaasi waxa weeyaan marna meel hoose ka bilaabanta waa la qaboojin karaa, marna halka u sarreysa ka bilaabmasa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka muslimiinta ah dee waxa weeyaan in kelmad iyo qof waliba inta kaga habboon wuu ku leeyahay inuu yidhaahdo waar Ilaahay ka cabsada oo dadka ka joojiya dagaalka iyo dhiigga daadinaysaan ka joojiya. Xaq baa loogu leeyahay qofku waa intuu qaban kara ugu yar. Muslimna waa wada walaalo meel kastuu joogo. Innagana waxa weeyaan muranka faraha badani wuxuu dhali karaa oo uu keeni karaa wax aan caqiibadiisa la qiimaynin, la gaadhin buu keeni karaa. Muramada in la joojiyo, afxumada in la joojiyo, hadalaadka nacarada tolayda in la joojiyo, foosha xun ummadda kale ee faafinaysa ee qawqaaga iyo rucaaca ahee meelay u socdaan aan la garanahaynin ee iyaguna howlaha sii faafinaya, hadallada noocaasa inay joojiyaan. Maalin laga barwaaqo badan yahay xagga shacabka oo laga degan yahay ma jirto, laakiin haddii dhinaca kale laga eego qof baa wuxuu odhanayaa maalin laga dhib badan yahay oo laga xun yahay ma joogto, dabeetana taasuu dadka wada gaadhsiinaya. Waxaa laga yaabaa in halkaa dabeetana wax ka dhashaan baa laga yaabaa.